Hadalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo hadlay madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, imaatinkiina markaan airportka joognay sidaan u sheegnay, waxaan aad iyo aad ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo, mid sokeeye, mid jaar, mid bini'aadamnimo intaba. Waanu idinku soo dhoweynaynaa. Suuqan waa suuqa annagu aanu naqaano Waaheen. Waxaa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn, maxaanku dhahdaye, Geeska Afrika, ama gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay. Inkastuu Hargeysa ku yaallo, haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Somaliland ka tirsan. Qadarku wuu iska dhacaa, waa qadar Alle. Markii horeba Hargeysa iyadoo burbursan oon intan waxba dhaamin baanuu nimi, waa laga dhismay. Laakiin khasaaraha labaadee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaargaroobeen Rabadaan iyo Iiddii. Waa mawsim aad iyo aad u ballaadhan oo ganacsatada. Warbixin kooban marka waxayna siin doonaa ayaantan hore halkan Somaliland ilaa iyo madaxweynaha, ilaa qofka shicibka ah, ilaa ciidamada qaranka ee reer Somaliland, ilaa golo wasiir, halkan aanu wada joognay. Qarannimaa halkan markaa maalintii ka hirgashayoo waa dadaalkii ugu badnaa baa la dadaalay. Meeyarka ayna siinaya hadda warbixin kooban.
Ka yimi waddanka aynu walaalanahay Jabuuti ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale la socota. Waxaan marka ugu horreysa doon inaan idiin sheegay intaanan idinka warbixin goobtan, booqashadiinu waxay noo tahay walaalnimo. Walaaluhuna xilliyada adag way isgarab istaagaan, gacan bay is siiyaan. Marka hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti na shalay wuuna soo gaadhay. Labada madaxweynena waa kuwii wada hadlay. Wafdigana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag. Marka ugu horreysa, wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadka, wasiir, waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aa u aragtaan meeshan waxa ka dhacay. Dadkani inkastoy dad adag yihiin oo aanu hubno inay ka soo kaban doonaan oo ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan. Labadan sawir, sawirkii 88-kii iyo kan saako, wuu isu dhow yahay, wuu isu muuqeeg yahay. Social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo la isag dhigay. Dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin, iyagaa dhistay. Waxay maal hayeenna halkan bay isugu keeneen. Imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maaragtay dhismayaasha ugu faraha badan oo dowladda hoose lahayd qiimahay joogaan marka laga tago, xoolaha halkan yaallay ee baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa 2 bilyan oo dollar. Waxaa se taa ka sii daran, wasiir, maaha waxa baaba'ay oo keliye, ummad dhan ayaa ku nooled halkan. Waxaad moodaysaa labadaa bilyan ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala, mid qaada, mid masaxa, mid tola, mid ma garanaysaa ururiya, mid waxay dee isugu jira. Waxaa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay. Marka waxay uga dhigan tahay halkan, wasiir, gubashadeedu magaaladii Hargeysoo gubatay bay ka dhigan tahay, dhaqaalihii gubtay ka dhigan tahay, noloshii ummadoo cidhiidhi gashay ayay ka dhigan tahay. Waa sababtaanu xalay baaqa u dirnaynu nidhi markaa maceeshadda waa in la jebiyaa, waayo qoysaskii ugu badnaa abi maaragtay waxyeela soo gaadho ayaa halkan markaa marka la sii socdee dhaaragtiga kuwa tooska ay u saamaysa laga tago, kuwa sida dadban ay u saamaynayso ayaa ciidda ka fara badan. Imika waxaanu ku jirnaa dee xaalad inaanu la tacaalno dabkii. Imika alxamdulilah dabkii waa lagu guulaystay la baktiyo, laakiin dee hurushow baa jira. Qiiqa aad arkaysaana weli waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dee looxii iyo wixii qalab halkan yaalay ayaan dee maalmaha baktiyen. Marka intaa laakiin waa lagu jiraa, shaqaduna waa socotaa. Qarankuna guntigu dhisha iskaga dhigayoo haddaan qaranku isku tiirsan oo dadaal ka yimi madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa ilaa ardaydayda jaamacadaha aanaan isku tashan, waxaa laga yaabaa magaalada gebigeeduba inay shuf beeli lahayd. Marka wasiir, waxa weeyaan alxamdulilah, Iminka dabkii waxaanu ku guulaysan inuu xakamayno oo dabkii naga baktiyo. Xogaagaa yar qiiqiiqa ah ee sii jira hurshow. Ilaahay idinkii wasiir, waxaad idina ducaa nagu kaabi doontaan. Dadkayga reer Jabuutina aanu ka filaynaa ganacsatadoodu inay isu tagto, dadkan waxay soo tari karayaan inay soo taraan. Dowladnimona dee dowladnima wasiirkayga arrimaha gudaha kula socda, iyagaa ku warrami doona waxaanu dowladnimo ka filaynaa insha Allah. Adigana wasiir waan kusoo dhaweynaya.
Horta dee mudane wasiir, mudane guddoomiye, waad damayseen dee. Horta hadal waad damayseen, inagana dee war naga sugeynay iyo faahfaahin iyo macne intaba waadna deeqsiiseen. Si dee gaarana way noo taabatay oo kasii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nimidnay iyo intaan soo soconnayba. Waan dhex joognaa maanta, waan arkaynaa dee indhaha iyagu iyo maaragtay wixii iyo aragtida waxay goynayso waa ka maaragtay waan arkaynaa. Hadalkana waa dambaysanoo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigto ka dhexaysay baayac mushtarna intaba dee haddii Ilahay yidhaaho, sidaad sheegteen, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Saciid Nuux baa fursadda Ilaahay inta ka sokeysa na siiya si aanu socdaal midaatu soo la qaadno. Waan arkaynaa dhibaatada dhacday. Dhibaato kasta kolkay dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa in la yidhaaho. Wixii waajibana ee annaka na saaranna inaan buuxsanno. Sidaa wasiirku sheegay, waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid maa. Waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaadhan meeshaa ka dhacay, khasaaro badan ka dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii, inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno, Ilaahayna ka gargaaro. Ininkana maxaan ku dhahaaye aanu hambalyanno, nidhaano sidaanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo. Waana ku mahadsantihiin dad shacbiga weynahana. Waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuutiya inay ogaadaan iyay ahayd. Waxaan u nimidnay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu socdaalkan deg dega u soo qabanqaabiya maca wasiirka arrimaha gudaha si lanuu tuso amba lanoo arko inaan walaalkii Jabuuti inuu nula.